İsrail'in Somaliland'i tanıma kararı.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waar soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dhinacan iyo Turkiga. Saxaafaday la wada hadleen, waxbay iskaga hadleen. Wixii ay ku hadleen waynu dul istaagaynaa. Waxaynu eegaynaa madaxweynihii Somaliland oo isagu maalintii aqoonsiga intii ka dambeysay aan shaashadaha ka soo muuqan. Maxay tahay tolow hawsha uu ku maqan yahay? Waxaa jira waddamo aynu darisnahay oo aynu ku wada naallo Geeska Afrika. Kuwii ina diidanaa waynu aragnay sida tooska inoo diidanaa, oo Jabuuti baa ka kow ah, Soomaaliya ka laba ah. Haddaba kuwa ina ogoli waa kuwee? Mise way inaga aamuseen? Maxaa qorshe u degsan inta ay ugu weyn tahay Itoobiya? Waayahay, qodobkaasna waynu dul istaagaynaa. Muuqaalkuna wuxuu kaaga baahan yahay dee inaad like garayso, commentigana waxaad noogu soo qori kartaa wixii aragtidaada ah. Waayahay, haddaba kulanka ka dhacay magaalada Ankara, qodobka ugu weyn ee aan la shaacin balse daaha dabadiisa ku jira ayaa ah wuxuu qorshaynayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa oo ka codsaday dalka Turkiga in maraakiib dagaaloo Turkigu leeyahay oo hore u joogay Soomaaliya la keeno dhinacan iyo xeebaha Somaliland. Arrintaasi ma suuro geli kartaa? Turkigu awood uu ku yimaado xeebaha Somaliland ma leeyahay? Oo yaa ka difaacaya? Ma ciidamada Somaliland ayaa difaacaya Turkiga, mise dee xulafo kale oo ay Somaliland leedahay oo iyaduna u saxeexday nabadgelyada xeebaha Somaliland ayaa jirta? Bal taa laftarkeedana waynu eegi doonaa. Waayahay, aynu ku horreynee Xasan waxa uu u joogaa Turkiga oo ka codsaday in maraakiibta dagaalka ee Turkiga la geeyo xeebaha Somaliland. Arrintaas inuu Turkigu aqbalaa aad iyo aad ayay u adag tahay, sababta oo ah meel kasta oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku lug leeyihiin ama ay ciidamo ka joogaan, waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Africom ee Maraykanka ka jooga Afrika ayaa marar badan waxay kusoo noqnoqdeen Somaliland. Dabcan iminkana qaar ayaa jooga, waxaana la filayaa dhowaan in saldhig laga siiyo magaalada Berbera. Turkiguna arrintaas wuu la socdaa. Siyaasadda u dejisan Turkiguna waxaabay tahay meel kasta oo uu ka jiro dhaqdhaqaaq Maraykanka inaanu soo gelin, maadaama uu iska ilaalinayo dagaal foolka foola inuu la galo Maraykanka. Waayahay, arrintaasi markaas sinaba ugu suuro geli mayso Xasan Sheekh Maxamuud, waase isaga iyo caqligiisa iyo inta uu ka arkay. Waana tallaabo kale oo muujinaysa cadaawadda uu u hayo reer Somaliland. Waxa uu isku dayayaa in cunaqabateeyaba cunaqabatayn inuu saaro, insha Allahuse waxba kama suuro gelayaan. Waayahay, waxaynu dhanka kale eegaynaa waddamadan aynu ku wada naallo Geeska Afrika. Jabuuti colaad bay noo muujisay, Soomaaliyana waynu aragnaayo dee waaba tan badheerhsan, waa tee ugu weynba ee dagaalka inagula jirta. Haddaba Itoobiya oo iyadu ah dalka ugu quwadda weyn leh waddamadan Geeska Afrika ku yaalla, iyo markaynu Bariga Afrika isku nidhaahno Kenya, arrintaas way ka aamusan yihiin ilaa iyo imika. Qorshayaal ayaa socda kuwaasoo lagu eegayo xaaladda taagan ee Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Markaynu eegno dhinaca Itoobiya oo hore iyadu Somaliland heshiis ula gashay, heshiiskaas oo uu Turkigu ka shaqeeyey inaanu suuro gelin, oo Abiy Axmed maadaama ay dagaallo badanoo gudaha ay ku furan yihiin arrintii ay ku adkaatay inuu sii wado, waxaa hadda u muuqatay fursad weyn oo uu ku aqoonsan karo Somaliland. Waxaana la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland in wadahadallo toosi ay u socdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dabcan horena ay usoo wada hadleen kulankii uu ku tegey magaalada Addis Ababa, oo isaga laftarkiisa aanay shaashadaha kasoo wada muuqan. Haddaba Itoobiya waa waddanka labaad ee kusoo dhiiran kara inay Somaliland aqoonsato, waana waddanka aadka u danaynaya inuu xidhiidhkii hore uu Somaliland la lahaa haddii ay Soomaaliya ka carqaladayn jirtay maanta uu haysto fursad uu ku aqoonsanayo. Waana qodobka ugu weyn ee imika laga shaqaynayo, Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku mashquulsan tahay. Xidhiidh kasta uu la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed umay suuro gelin. Waxa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn saaray labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni, oo uu si kasta ula hadli karayay uu ula hadlay, islamarkaasna ka codsaday inay ka soo horjeestaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Dabcan qodobkaasina ma uu suuro gelin oo labadaa nin arrintaas faraha ayay kala baxeen, waanay ka aamuseen. Waana marka la eego koonfurta Soomaaliya, labada quwadood ee keliya ka jira waa Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliyada kale badh waxaa haysta Al-Shabaab, badh qabiilaa haysta oo waddooyinka la ysagama tallaabo, waa dhul nabadgelyo darra ay ka jirto. Magaalada Xamar AMISOM baa waardiyeysa. Haddaba labadii maamul ee caafimaadka qabay ee ku yaallay Soomaaliya ayaa labaduba waxa ay ka gaabsadeen inay barbar istaagaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay cambaareeyaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkaas Israa'iil. Iyaga laftarkooda ayaaba qarka u saaran inay go'do. Jubbaland iyadu waxay si toosa taageero uga heshaa Kenya iyo weliba Etoobiya oo ay saaxiib dhow la tahay, halka uu madaxweynaha Deni uu isaguna saaxiib leeyahay dalka Imaaraadka, taageero badan oo ka helo. La sheegayana, inkastoo aynaan xog rasmiga ka haynin, Imaaraadka laftarkiisu inuu saldhig ku leeyahay magaalada Boosaaso. Taasaa ka dhigan inay isbarbar taagaan aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil. Waana caqabad weyn oo aanu ka tallaabi karin Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti iyo cid kasta oo taageeraysa qadiyadda indhala'aanta ah ee la yidhaahdo midnimada Soomaali weyn. Soomaali weyn oo beri hore laga guuray, duniduna ay wada og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud kaadhka uu xoqanayaana uu maanta kaasoo keliya yahay, cidda la socotaana ay beeshiisa oo keliya tahay, dunida ugama suuro geli doonto marnaba inuu yeelo sida uu jecel yahay. Haddaba Somaliland oo iyadu muddo dheer ismaamulaysay iyadoon wax garaba ka helin beesha caalamka, haddii ay maanta hesho taageeradii caalamka, weliba kuwa ugu quwadda weyn leh dunida, maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa diblomaasiyadda ay samaynayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso inay noqdaan waddan si weyn uga iftiimaya geeska Afrika. Waxaana laga yaabaaba inay xarun u noqoto Somaliland arrimaha waaweyn ee ka dhaca geeska Afrika, dabcan kuwa nabadeynta ah iyo kuwa isu soo jiidka dalalka kala irdhoobay iyo qoomiyadaha kala irdhoobay. Waa fursad ay Somaliland haysato, waxaana la filayaa inay maalmaha soo socda wadamo kale oo aan la filaynin ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, insha Allahu biidnillaahi kariim.